Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta sharafta leh, akhyaarta ku xiran page-keena Aqoon Sahal, kusoo dhowaada. Waxaynu maanta halkan ka gelaynaa waxa la yidhahdo national examinationka qaybtiisii saddexaad ee structure question, su-aalaha tooska qaybta ayaynu hadda xaggan gelaynaa. Sida aynu hore uga soo shaqeynay amase hore aad nala socoteen, waxaa laydinka rabaa in aad cashirkan hadduu kusoo gaaro ardayda aad gaarsiido. Qaybta ugu horeyda marka waa section section waaye. Chapter one su-aalahan waxay ku saabsan yihin waxa la yidhahda trigonometry ayay ka imaadeen. Marka labada su-aal ugu horeyda waxa waaye waa chapter one, waa trigonometry waaye. Marka waxaa lagu yidhi aan isla fiirino. Marka aynu hore u galno, cot x waxay la eg tahay tan 65 degree. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa marka qiimaha ku buuxinaya lagaa rabaa. Marka su-aashan waa su-aal waa cofunction identities waaye, waa angles isku buuxiya 90 degree isku buuxiya waaye. Marka waxaynu hore u naqaanay, marka qaacidadan aad xasuusto, waxaa lagaa rabaa inaad xasuusnaato qaacidadan, inaad xasuusnaato tan bilfur 90 degree oo laga jaray theta ayaa waxay kuula eg tahay cot x. Qaacidadaas inaad xasuusnaato very important waaye, sababtoo ah qaacidadan ayaa laga shaqeynaya su-aashan. Marka cot x maadaama ay la eg tahay tan 65 degree ay la eg tahay, meesha marka cot x marka hore ay kula ekeed tan 90 degree laga gooyey theta ay la eg tahay, positionka ay taalo marka cot x ay taalo waxaynu ku bedelaynaa intaan ayaynu ku bedelaynaa maadaama ay intaan la eg tahay. Ayaynu samayno, waxay noqon doontaa tan bilfur 90 degree oo laga gooyey theta oo ku soo xir ayaa waxay la eg tahay tan 65. Waxaan sameeyey booskii cot x ay taale waxaan ku bedelay intaan ay la ekeed ayaan ku bedelay. Sidaa daraaddeed marka tan 65 ken sidii usoo qaado degree. Halkaas marka aad maraydo waxaa isla bixinaysaa tan iyo tan waa isla baxayaan. Maxaa kuu soo haraya? Waxaa kuu soo haraya 90 degree oo laga jaray theta ayaa waxay la eg tahay 65. Waxaan u baahanahay qiimaha theta ayaan u baahanahay. Marka ama theta wareeji ama lambar soo wareeji. Hadda haddaan theta xagga marino, 65 xagga aan soo marino, waxay noqon doontaa 90. 65 kan plus soo wata, haddii xagga uu soo maro waxay noqon doonaa minus soo noqon doonaa 65. Theta xaggan minus ku wata, equalka haddii xagga ay ka marto waxay noqon doontaa theta keligeed ayay noqon doontaa. Sidaa daraaddeed 90 haddii laga jaro 65 waxay ku noqonaysaa 25 ayay ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeed theta soo hormarta, theta waxay ku walmay tahay 25 degree. Angle-ka ku buuxinaya theta 65, angle-ka 90 ku buuxinaya wax noqon doonaa 25 ayuu ku noqon doonaa. Waxaynu gelaynaa su-aasha labaad oo aynu gelaynaa ee chapterka saddexaad ka imaatay ayaynu gelaynaa. Su-aasha saddexaad ayaynu gelaynaa. Su-aasha saddexaad waxaynu haysanaa cos 3x ayaa waxay la eg tahay lagu yidhi four cos power three x laga jaray three cos x. Haddaba waxaa lagu yidhi proof ku samey su-aashaas, ma la eg tahay ayaa lagu yidhi. Cos three x intan ma la ekaanaysaa? Proof ku sameeya layidhi. Aynu proof ku samayno. Equationka qaybtan ayaanu qaadanaynaa, qaybta bidix ayaanu qaadanaynaa, qaybta midig ayayna noo soo bixi karto ayaanu fiirinaynaa. Marka qaybtan ayaanu qaadanaynaa, cos three x tan waxaynu u kala jebinaynaa laba tibxood ayanu kala jebinaynaa, oo waxay noo noqonaysaa cos bilfur two x plus x. Wax kale maanan samayn, three x ayaan laba tibxood u kala jebiyey, two x iyo plus x. Sidaa daraaddeed waxaa kas markay ku maraydo cos a plus b qaabka loo furfuri jiray ayaynu u furfuraynaa. Cos a plus b see loo furfuri jiray? Waxaa loo furfuri jiray cos two x cos x. Halkan dee plus, halkan minus ku noqee, sin two x sin x. Qaabkaas ayay ku noqonaysaa. Halkaas markay marada qiimahan marka cos two x waynu sarrifaynaa. Maxaan ku sarrifaynaa? Double angleska waa taqaanaa. Waxaa loo qaybiyaa double angleska cos two x ka saddex qaaciday leedahay: related to sin, mid sin la xiriirto sin wadata, iyo related to cos. Marka tii costa la xiriirtay ayaynu ku sarrifaynaa. Tii costa la xiriirtay waxay ahayd positionka two cos two x aynu sarrifaynaa. Waxaan ku sarrifaynaa two cos square garaysan x negative one ku soo xir. Marka cos x kana waa kusii dhufanayaa, laga jaray.
Sin 2x waxaan ku sarrafayaa qaacidadii saxda ah ilaa jirtay ayaynu ku sarrifayna. Waxaan kula sarrifaynaa bilfur two sin x cos x ayaan ku sarrifay, kusoo xiray. Markaas waxaa kusii dhacsan sin x ayaa kusii dhacsan. Halkaas markay marada tibxaan aan isku furfurno marwaye, cos waxaa ku dhufataa cos ku dhufo, waxay ku noqonaysaa two cos cubic x, maadaama markaa square ay wadatay. Haye, cos x waxaa ku dhufataa negative one, waxay noqon doontaa negative cos x ayay ku noqon doontaa, laga jaray. Haye, sinkan caadi u garaac. Marka sinkan sinkiisa ku dhaca, waxay noqon doontaa two sin square garaysan x oo kusii dhacsan cos x. Halkaas marka ay maraydo, waxaynu samaynaynaa tan ayaynu qiimaha helaynaa. Qiimo sin square garaysan maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa one minus cos square garaysan ayay u dhigantaa. Tan sidii igu soo qaado, waxaan leenahay two cos cubic x laga jaray cos x laga jaray two bilfur. Halkan maxaan ku sarrifayaa? One minus cos square garaysan x ayaan ku sarrifaya oo kusii dhacsan cos x, oo kusii dhacsan cos x.
Halkaas marka ay maraydo, waxaan isku dhufsanayaa equationkan oo ayaan ku furfurayaa.
Halkan waxay noqon doontaa two cos cubic x laga jaray cos x. Haye, coskan waxaa ku dhufataa one-kan, twodana ku dhufo, waxay ku noqon doontaa minus two cos x. Haye, costan ku dhufo, minuskana plus kusu dhufo, waxay ku noqon doontaa halkaas plus two cos cube x ayay ku noqon doontaa. Sidaa daraaddeed midkan iyo midkan maadaama cube ay isla wataan, haddii la isku daro waxay ku noqon two iyo two isku dar waa four cos cubic x. Haye, kan iyo kan haddii la isku daro waxay noqon doontaa minus three cos x. Sidaa daraaddeed equationkaas sidaas ayuu kugu saxan yahay, wayna isla egyihiin. Aynu galno qaybta labaad aynu galno ee chapterka, qaybta labaad ee complex numberka aynu galno. Marka wixii complex ka imaaday ayaynu gelaynaa. Chapterkii labaad ayaynu galnay, qaybta su-aalihii ka imaaday. Waxaynu haysanaa one over one minus i oo ku jibaaran six ku jibaaran, oo ku jibaaran six ayaynu haysanaa. Marka hore waxaan ka baahan yahay marka nagoo isticmaalaynaa De Moivre's theorem aragtida la yidhaha nagoo isticmaalaynaa, waxaan ka rabaa qiimaha saxda ah oo ay leedahay inaynu soo saarno ayaana lakaga baahan yahay. Marka hore horta waynu soo saarsanaa waxaa la yidhahdaa modulus iyo argument. Waynu soo saaranaa marka hore modulus iyo argument in aynu soo saarnaa laga rabaa. Marka moduluska waa r. R inaynu soo saarno marka hore waa r. R waxaa lagu helaa radical x square garaysan lagu dara y square garaysan oo kula simida x iyo y. Waxaan haysanaa one aynu haysanaa x, waxaan haysanaa one la square gareeyey lagu daray minus one la square gareeyey. Sidaa daraaddeed r waxay kula mid tahay one haddii la square gareeyo waa onekiisii, onekan haddii la isu geeyna waa radical two. R waxaynu soo saaranay radical two ayaynu soo saaranaa. Waxaan sidoo kale soo saaranaynaa waxa la yidhahdo theta ayaynu soo saaranaynaa oo ah argumentigii ayaynu soo saaranaynaa. Theta maxaa lagu helaa? Theta waxaa lagu helaa tan inverse y loo qeybiyey x. Equationkan kana waa x, kana waa y. Maadaama ayadan ay one horgala wadato ayaa saa u qaadanaysaa. Marka sidaa daraaddeed theta waxay kula mid tahay tan inverse negative one divided by one. Sidaa daraaddeed theta waxaa kuu soo baxday minus, theta waxaa kusoo baxday minus pi minus pi minus pi over four ayaa kuu soo baxday. Minus pi over four ayaa kuu soo baxday. Marka maadaama aan r-na soo saarnay, thetana ay soo saarnay, aynu isticmaalno formulada of De Moivre's theorem aynu isticmaalno. Marka formulada waxay ku leedahay z ku jibaaran n ayaa waxay kula eg tahay r ku jibaaran n oo ku dhacsan cos bilfur n oo ku dhacsan theta oo lagu daray i sin bilfur n oo ku dhacsan theta, qiimaad haysato oo lagu soo xiray, kadibna mid kale lasoo wada xiray ku jibaaran n ay kusi jibaaran.
Halkaas markay maraydo, meel kasta marka ay n taallo iyo meesha theta ay taallo aynu qiimaha ku bedelnay, meesha r ay taallaba. Marka waxaynu equationkan wuxuu noo noqonayaa waxa la yidhahda z ku jibaaran six. Maadaama n aynu haysano, jibaarkeena uu n uu six yahay, waxay kula eg tahay rna meeqaan soo saarnay? Radical two ayaynu soo saarnay oo ku jibaaran six oo ku dhacsan cos bilfur. N meeqaynu soo saarnay? Six ayaynu soo saarnay oo ku dhacsan theta meeqaynu soo saarnay? Minus pi over four ku soo xir. Marka lagu daray i sin bilfur, maadaama n qiimaheedii uu yahay six, thetana uu yahay minus pi over four ku soo xir. Kadibna ku soo xir midkii weynaa ay waxaad dul saartaa six dul saar. Halkaas marka ay ku maraydo six, maadaama halkaas markay maadaama ku maraydo ama sixkan iska badaa, maadaama sixka aad hadda gudaha ku dhufsatay, zadeedu waxay ila mid tahay radical two. Haddii laba lix goor la isku dhufto, waxay ku noqon doontaa radical 64. Haddii xid laga sii saarana, waxay ku noqon doontaa eight ayay ku noqon doontaa halkaas. Haye, inta haddii aan fududeeyo, xaggan laba aan u qaybiyo, halkan laba aan u qaybiyo, waxay ku noqon doontaa cos negative three pi divided by two ku soo xir, lagu daray i sin. Halkaan si kale u fududeeyo, iyadana waxay noqon doontaa, kor waxay ugu hari doontaa negative three pi divided by two ku soo xir, kii weynaana soo xir. Halkaas marka aan marayo, z waxay la eg tahay sideedan sida igu soo qaad. Weliba hadda qaybta hoosaan ka shaqeynaya, yaa la socoyaa qaybta hoose. Wanka wuu ii dhiman yahay, wanka wuu ii dhiman yahay. Qiimaha ugu dambeeya aan soo saarto ayaan rabaa inaan wanka dul saaro. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay isku iloow wanka yaa. Cos three pi over two waxaa ii soo baxday, aan leeyahay waxaa ii soo baxayda, haddii calculatorka scientific aan geliyo, waxaa ii soo bixi doonta zero ayaa ii soo baxayda. Haddii lagu daro i lagu daro i soo qaado, i sin three pi over two soo qaado, meeqaa soo baxayda? Ayadana waxaa soo baxayda, inta sideeda u gelida, waxaa kusoo bixi doonta one ayaa kusoo bixi doonta. Sidaa daraaddeed z ugu dambeyn z waxay ila mid tahay, markaan waxaan soo qaadanaya onekii sarreeyaha ayaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay one divide by hooseeyo wuxuu ii marayaa sideed oo lagu dhuftay inta aan haddii i lagu dhufto one waa i waaye, i haddii zero lagu daro waa isla ideedii waaye. Marka waxaad ku dhufataa i ku dhufo sideed, sideed lagu dhufto i meeqa waa? One over eight i. Z waxaa ii soo baxday ku jibaaran six, one over eight i. Halkaas maadaama aan looga hari karin, waxaan sameynaynaa conjugate-ka ayaynu ku dhufanaynaa. Kor iyo hoosba ayaan ku dhufanaynaa. Halkan i ku dhufo, halkan i ku dhufo. Kor waxay ku noqon doontaa z ku jibaaran six waxay ku noqon doontaa kor i ay ku noqon doontaa, hoosna waxay ku noqon doontaa eight i oo la isku wargareeyey. Maadaama i square garaysan ay la ekeyd negative one, positionka i waxaynu ku bedelaynaa negative one ayaynu ku bedelaynaa positionkan. Ugu dambeyn z square six laba jibaaran lix jibaaran waxay lamid tahay i oo loo qeybiyey eight oo lagu dhuftay minus one. Eight iyo minus one haddii la isku dhufto, waxay noqon doontaa minus eight ayay ku noqon doontaa. Jawaabta u dambeyda ee ii soo baxa waxay noqon doontaa minus i divided by eight ayay ku noqon doontaa. Waana jawaabta saxda ah ee lagaa rabay, waana jawaabta saxda ah ee lagaa rabay. Halkan marka mara waxaan idhi conjugate-ka ku dhuftay, halkan waxay ku noqotay i ku noqotay, hoosna waxay ku noqotay eight i square garaysan. Maadaama i square garaysan ay lamid yahay minus one, waxaan sameeyey minus one ku sarrifay. Haddii eight lagu dhufto minus one waa eight, minus kor iska saar. Marka jawaabta u dambeysa waxa waa minus i over eight ayaa soo baxday. Su-aasha qeybteeda labaad ayaynu gelaynaa. Su-aasha qeybteeda labaad aynu gelaynaa. Su-aasha labaad ayaynu galnay oo ahayd complex ka imaatay. Waxaa la dhahaa one plus i divided by one minus i whole power four plus one minus i loo qeybiyey one plus i whole power four is equal to two. Two ma soo baxa la yidhi. Intaa markii proof lagu soo sameeyo, laba ma soo baxa ayaa lagu dhahaa. Ayaan marka soo go'aamino.
Waxaynu sameynaynaa qaybtan waa division of two complex number, complex number oo laisku qaybiye waaye. Waxaynu sameynaynaa conjugate ka hoose ayaan dhufanaynaa, power four ayaanu leenahay. Aynu sameynaa marka, waxaan leenahay one plus i divided by one minus i. Haddii lagu dhufto kor, maadaama hoose oo minus kor hoose soo plus ku dhufaynaa, one plus i aan ku dhufaynaa, one plus i. Kadibna waxaan leenahay whole power four ayaan leenahay. Kana sidoo kale ayaan leenahay oo waa one sareeyaa wuxuu ku yahay one minus i divided by one plus i. Kor iyo hoos waxaan ku dhufanaynaa one minus i ayaynu ku dhufanaynaa, one minus i ayaan ku dhufanayna. Kadibna waxaan leenahay whole square power four. Halkaas markay marna intaana gooni usoo xalinayna, intaana gooni usoo xalinayna, kadibna isku daraynaa. Marka kan marka laga shaqeynayo, one kan wax ku dhici doonaa two, one kan ayaa ku dhici doonaa, wax kusoo bixi doonta kas one ayaa kaga soo bixi doonta. Isla one kii wax ku dhici doonaa ayadan, wax ku noqon doonaa i ayay ku noqon doonaa. Haddana bilow marka ayadan bilow, ayadan one ku dhufo waa i, ayadan ku dhufo waa plus i square garaysan loo qeybiye. Hooseeyaha maadaama calaamadihiisa kala duwan yihiin, horgalahan isku dhufo, gadaal midka dambena isku dhufo. Haye, kan hore waxau noqaa hal lagu dhufto hal waa one, i lagu dhufto i laga jaray i square garaysan. Qaybta hoose si aljabrada laiskuma baabi'iyo, horgalana la isku dhuftaa, midka dambe la isku dhuftaa. Haye, kan sidii kalena sameynaynaa. One haddii one lagu dhufto waa one kiisi, one haddii lagu dhufto minus i waa minus i, minus i haddii lagu dhufto one waxay noqon doontaa minus i ay noqon doontaa. Minus i minus i ku dhufo waa plus i power two loo qeybiyo. Kana sidoo kale one one ku dhufo waa one laga gooye, i i ku dhufo i square garaysan. Power four keena ka iloobayaa, kor waxaa ka wada saaran power four ayaa ka wada saaran. Halkaas marka ay ku mara shaqadu, shaqadan kan weli shaqa noogu harta, midkan soo baabi'ino, midkan weli kan wixii islehna isku darno. Wixii i power two meesha ku aragna waxaan ku bedelaynaa minus two. Haye, one soo qaada marka, one plus i haddii i loo geeyo waa two i. Haye, plus positionkan ay i isku gaarsan tahay wax ku bedeshaa minus one ku bedel, ku soo xir, divided by one minus positionkan i isku gaarsan taalo minus one ku bedel, whole intaas wixii ka soo baxday la farjibaari doonaa lagu daray. Kana sidoo kale ayaan sameynayaa. One-kan soo qaado, i iyo i maadaama calaamadii isku mid yihiin isku dar, calaamadda ay wataana si waa minus two i plus meeshan idan ay taalo wax ku bedeshaa minus one ku bedel, ku soo xir, kii weynaana soo xir, divided by one minus meeshan wax ku bedeshaa minus one ku bedel, kadibna whole power four. Halkaas markay ku maraydo, pluskan minuskan dil isku fur, waxay noqon doontaa minus one ay noqon doontaa. Marka minus one kan iyo one kan waa ku daayeenba, soo maaha? Kor waxaa kaa soo baxa two i. Kana minuskan iyo minuskan dil isku dhufto waxay noqon doontaa plus ay noqon doontaa two. Laba halkan iyo halkan dil isku darana two ay ku noqon doontaa. Kor marka wax ku hartay two i divided by two whole power four loo geeyey. Marka halkaas markaad maraydo waxaad leedahay kana sidoo kale aad leedahay pluskan iyo minuskan dil isku dhacaan waa minus one, one kan one kan waa ku daayahan iyagana. Haye, kor waxaa kaa soo harta marka minus two i, minus two i divided by one kan minuskan minuska dil plus ku noqon doonaa, divided by two whole power four ayay ku noqon doonaa. Halkaas marka ay ku maraydo, dii ebe ku idmayo, waxaa samaynaysaa two i haddii afar lagu jibaaro meeqay noqon doontaa? Twodana gooni u jibaar, ayadana gooni u jibaar. Haye, two i haddii gooni loo jibaaro waxay ku noqon doontaa two haddii la afar jibaaro waa 16 i power four divided by hoosna waa 16 ayadana loo geeyey. Dhankan sidoo kale minus two i haddii la afar jibaaro ayadan marka iska fiiri, minus two haddii lambar kinsi ah lagu jibaaro minusku soo laabay, laakiin lambar positive haddii lagu jibaaro waxay ku noqon doontaa plus ay ku noqon doontaa, minuskaas uu baabi'i doona, waxay ku noqon doontaa 16 i sidoo kale power four divided by sidoo kale 16 kaas. Halkaas marka ay ku maraydo i sixty darto 16 iyo 16 isla bix, 16 iyo 16 isla bix, yaryare darto. Halkan waxaa kaga soo hartay i power four loo geeyey i power four. Marka i power four ayaynu soo xisaabinaynaa inta ay la eg tahay, ama ila waxaynu ognahay i ku jibaaran laba inay la eg tahay negative one ayaynu samaynaynaa. Marka ayadan powerkana kala jebinayna, waxu kala jebinaynaa i ku jibaaran laba oo ku dhacsan i ku jibaaran labo Loo geeyey. Tan waxaynu kala jebinaa sidoo kale i ku jibaaran labo oo ku dhacsan i ku jibaaran labo. Halkaas marka aan marayo, sorry, ila waa mar hore qarsantay. 16 iyo 16 waa isla bixiyey, 16 iyo 16 waa isla bixiyey. Halkan waxaa iga soo hartay i power four, halkan waxaa iga soo hartay i power four iga soo hartay. Halkaas marka ay shaqadu ay marayday, waxaan dhahnay i power four kan waxaan kala jebinaynaa laba power aynu kala jebinaa. I square garaysan oo lagu dhuftay i square garaysan waxay keenaysaa i power four ay keenaysaa, lagu daray. Tan sidoo kale ugala jebinaynaa. Marka maadaama i square garaysan ay negative one lamid tahay, meel kasta waxaynu ku bedelaynaa qiimihii ay lamid ahayd ayaynu ku bedelaynaa. Sida daraadeed kan waxaanu ku bedeshaa minus one ku bedel, ku dhacsan kana minus one ku bedel, loo geeyo. Kan sidoo kale minus one ku bedel, kana minus one ku bedel. Minus one iyo minus one haddii la isku dhufto waxay noqon doontaa one ayay ku noqon doonaa, loo geeyey. Kana iyo kan haddii la isku dhufto sidoo kale one ayay ku noqon doonaa. One one u geey marka meeqa waaye? Two waaye. Sidaa daraaddeed left hand side is equal to, waxay la eg tahay right hand side, waa isla egyihiin oo waxaa isoo baxa two is equal to two. Hayehe, qaybta aynu kala galno chapterka ku xiga, qaybtiisa kale aynu galno. Marka waxaynu galnay qaybtii saddexaad ee imtixaanka, qaybtiisa su-aalaha tooska ahayd. Qaybta saddexaad waxa waaye statistics iyo probability oo isla socda ayaa la isku qabtay. Hal su-aal oo statistics ah iyo hal su-aal probability ayaa la isku qabtay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: given waxaa haysataa xogtan ayaa lagu siiyey, 4, 6, 8, 8, 18, 9, 9, 18, 12, 18 ayaa lagu siiyey. Xogtaas ayaa lagu siiyey. Xogta marka la qaybanayo waxaa loo ka qaybiya labaa loo qaybiya marka la joogo statisticska: xog oo grouped data ah iyo xog ungrouped data ah. Marka xogtan waxa waaye ungrouped data waaye, xog aan koox kooxaysanan waaye. Waxaan lagu qaataa form threega lagu qaataa. Marka midaan sida looga shaqeeyo very important waa markasta inaad taqaano sida loo xisaabiyo meanka, sida loo xisaabiyo modeka, sida loo xisaabiyo medianka, sida loo xisaabiyo rangega. Meanku waa celceliska amase waa tirasinka, averageka waaye. Modeka waxa waaye lambarka kusoo lalaabta meesha tirada xogtaada lambarka kusoo lalaabta waaye. Mediankana waxa waaye badidhace. Rangena waxa la yirahdaa dambeed ayaa la yirahdaa. Marka sida loo xisaabiyo inaad taqaano waa muhiim waaye. Aynu ka shaqeyno marka su-aasha qaybteeda ee aynu ka shaqeyno. Meanka waxaa lagu helaa, sidaynu ogna, waxaa loo qaataa horta x bar ayaa loo qaataa, x bar ayaa loo qaataa meanka. Qaacido ayuu le wuxuu leeyahay total waxaad leedahay sum of n oo loo qeybiyey n. Total numberska aad haysato la isu geeyey oo loo qeybiyey inta uu yahay macnaha ayaa lagu helaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay isugeyntiisa meeqa ii noqonaysaa? Waxaan leeyahay isugeyntiisa aan soo qorta marka hore aan soo qorto. Waa four loo geeyey six loo geeyey eight loo geeyey eight kale loo sii geeyey 18 loo sii geeyey nine loo sii geeyey nine kale loo sii geeyey 18 loo sii geeyey 12 loo sii geeyey 18 divided by loo qeybiyey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 digit ayuu ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed sarreeya haddii la isku soo daro wuxuu ku noqon doonaa 110 ayuu kuu soo noqon doonaa. Loo qeybiyo 10, zero iyo zero isla baxeen, 11 ayuu noqon doonaa meanka. Meanka xisaabtan waxaa ii soo baxday 11 ayaa ii soo baxday. Waxaa laiga rabaa modeka aan soo saaro. Su-aasha b ayaan ka shaqeynayaa, su-aasha b ayaan ka shaqeynayaa. Si marka su-aasha b aan uga shaqeeyo, waa in modeka wuxuu u baahan yahay in xogta loo habeeyo horsanaanta fanata iyo horsanaanta degata mid kamid in loo habeeyo. Waxa la yidhahdo, maxaa laga wadaa horsanaanta fanata iyo horsanaanta degata? Waxaa laga wadaa ascending order iyo descending order mid aynu inoo habayno. Marka aynu u habayno ascending order inuu habayno adigoo ka bilaabay from smallest, midka u yar, to the greatest. Marka waxaan ka bilaabaynaa four, waxa kusoo xigi kara six kusoo xigi kara, waxa kusoo xigi kara eight kugu soo xigi kara, nine kugu soo xigi kara, nine kale kugu soo xigi kara, 12 kugu soo xigi kara, waxaa ku 12 kugu soo xigi kara, 18 kugu soo xigaya, haddana 18 kale kugu soo xigaya, haddana 18 ka saddex weyd 18 waa. Marka tirso xogta, iska jeekin inay 10 ku tahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal waaye. Maxaa inaga maqan? Four, six, sideeddaa laba xaba ah, sideedda laba xaba ah, sideedda ayaa laba xaba ah. Marka xogtaas waan haysanaa. Markaas waxaan soo saaranaa modeka ayaynu soo saaranaa.
Modeku wuxuu noqon doonaa horta lambarka ugu soo laalaabasho badan ayuu noqon doonaa modeku. Modeku lambarka ugu soo laalaabasho badan ayuu noqon doonaa. Nine waxay soo gaaratay, soo laalaabatay laba goor. Eight laba goor soo laalaabatay. 18 laakiin waxay soo laabatay saddex goor ayay soo laabatay. Modeku wuxuu ku noqon doonaa marka 18 ayuu ku noqonayaa. Halkaas ayaan uga shaqaynay modekii. Waxaynu soo saaranaynaa waxa la yidhahdo median. C aynu soo qaadana su-aasha qaybteeda C. C aynu soo qaadanay. C waxaynu haysanaa xogtaas ayaynu haysanaa. Waxaynu ka soo saaraynaa median, badadhacaha, lambarka ugu dhexeeya aynu ka saaraynaa. Marka xagga aynu kasoo tirin horta one, two, three, four. Haye, one, two, three, four. Four iyo four maadaama geesaan kasoo tirnay, laba tiro u dhexeyda isku darso. Nine loo geey nine meeqa waa? Nine plus nine divided by two ayuu noqon doonaa. Nine haddii nine loo geey waa 18, divided by two nine waxay ku noqotay nine ayay ku noqotay. Sidaa daraaddeed marka medianku wuxuu kula mid noqon doonaa nine ayuu kula noqon doonaa. Waxaa ku soo haray wax la yihahdo range ayaynu soo saarnaa. Range oo loo soo qaato range oo dambeed ah. Rangega waxaa lagu helaa lambarka ugu weyn, lambarka ugu weyn oo laga gooyey lambarka ugu yar. Ayee, lambarka ugu weyn xogtan muxuu yahay? Waa 18. 18, 18 laga gooyey four oo ah lambarka xogta xagga u xiga ugu weyn oo laga gooyey lambarka xogta ugu yar oo xagga u xiga. Marka 18 laga gooyey afar waxay ku noqon doontaa 14 ayay ku noqon doontaa ayadana. Marka halkaas waxaan ku saarnay meankii 11 noo soo baxday, modeka waxaa soo baxay 18, mediankina nine noo soo baxday, halkaas rangegina waxaa noo soo baxay 14 ayaa noo soo baxday. Su-aashaas halkaas ayaynu ku xalinay. Wasalaamu calaykum. Aynu u diyaar garino qaybta labaad. Waxaynu ka shaqeynaynaa su-aasha qaybta labaad. Su-aashan waxay ka imaatay probability ayay ka imaatay ardayda. Su-aashan waa gaaditaan waaye. Su-aashan si su-aalo badan inaad xalidaan isku daya, ayadoo mar R-ta la raadinayo, mar N-ta la raadinayo, inaad barataan muhiim waaye. Su-aashan qaabkan ayaa la isku weydii jiray. Kasoo qaad eight combination two meeqay la eg tahay? Qaabkaas ayaa la isku weydii jiray. Marka kadibna waxaa isticmaali lahayd, u isticmaali jirtay formula of combination la aadi jirtay, kadibna caadi usoo saari jirtay. Maanta laakiin waxaa kaa maqan N-ti dhameeda kaa maqan ba, nambarkii ayaa kaa maqan, wax laga dooranaya ayaa kaa maqan ba. Waxaa lagu siiyey dadkii tiradii guud, jawaabta soo bixi lagu siiyey, R-ta lagu siiyey, kadibna waxa laga qaraa N-ti laga qaraa, R-tana waa laga qari karaa. Marka su-aalahan iyadoo badan inaad xallido muhiim waaye. Marka su-aashan aynu xalino. N C two horta maxaa lagu heli jiray? Qaacidadeedii ayaynu soo qoranaynaa. Qaacidada waxaan leenahay n C two, maadaama ay ila ekaa jirta markii hore qaacidadeeda n factorial divided by r factorial, ama r oo ku dhacsan, ha, r factorial oo ku dhacsan n minus r oo kusii dhacsan waxa la yidhahdo factorial. Qaacidadu sidaas ayay markii ahaa jirtay. Sidaa daraaddeed intaan waxaan ku bedelanaya, intaan ku bedelan doonaa. Marka intaan waxaan isticmaalayaa, aan soo aan waxaan isbarbar dhigayaa 15ka isbarbar dhigayaa, kadibna waxaan soo saarayaa waxa la yidhahdo qiimaha n ayaan soo saarayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay marka meel kastoo n ay taa, meel kastoo r ay taalo aan ku bedesho two aan ku bedesho. Marka waxaan leeyahay marka n factorial divided by two factorial. Haye, bilfur macnaha wax kalama samayn. Two waxaan ku bedelay r, waxaan ku bedelay two factorial awal wadataba. Nta ma aan haysto soo maaha? N laga gooyey two oo ku dhacsan factorial. Halkaas marka aan ku maraydo, shaqadu ay ku maraydo ayaa waxay la eg tahay 15 ayay kula eg tahay. Waxaynu hore u soo ogeen waxa la yidhahdo n factorial waxay la ekaa jirtay, aynu hore u naqaanay, waxay la ekaatay n bilfur n minus one oo kusii dhacsan n minus two, saas ay usii badanayso macnaha. Marka positionka ee n factorial ay taallo waxaynu ku bedelanaynaa n oo ku dhacsan n minus one n minus two ayaynu ku bedelaynaa. Waxay noqon doontaa marka n oo ku dhacsan n minus one oo kusii dhacsan n minus two ku soo xir divided by, hoos waxaa yaala two factorial n minus two oo ku dhacsan factorial. Halkas markay ku marayso middan hooseeyaha iyo middan waa daba isku mid yihiin, waynu isla bixinayna, isla cancel garaynayna. N minus two iyo n minus two, sorry, halkas factorial saaran, n minus two factorial iyo n minus two factorial way isla baxayaan. Hal ayaa waxay la eg tahay 15 ayay kuula eg tahay.
Halkaas marka ay ku maraydo, intaan inoo hartay two factorial waxay ku noqon doontaa two, soo maa? Xaggan waxaa igu hartay, halkan waxaa igu hartay n oo ku dhacsan n minus one loo qeybiyo two factorial waa two ayaa waxay la eg tahay 15 ayay la eg tahay. Sida hadda equationka maadaama uu isla ekaaday, halkan hal hooseeya u qari, then cross multiplication isugu garaac. Marka twodan waxay ku dhici doontaa 15kaas ayay ku dhici doontaa, oo waxay ku noqon doontaa 30 ay noqon doontaa. Marka intaan sida usoo qaada, ntan wax ku dhufataa ntan waa n square garaysan. Nta haddii lagu dhufto minus one kana waa minus n ayaa waxay kuula egtahay laba lagu dhuftay 15 oo ah 30 ayay kuula egtahay. Halkaas marka aad maraydo, waxaad sameydaa 30kan gudaha soo geli. Marka n power two laga jiray n laga sii jiray 30 ayaa waxay kuula eg tahay zero ayay kula eg tahay. Markaas waxay ku noqotay quadratic equation ayay ku noqotay, waa x square garaysan laga jiray x laga jira 30 ayaa la egtahay zero. Qaab noocaas oo kale ayay noqon doontaa. Marka adigoo u fiirinaya quadratic equation, adoo u fiirinaya, waxaad leedahay laba tir oo markii la isku dhufto keenaya minus 30, markii la kala jarana keenayda minus n, maxay noqon doontaa? Horta laba tir waxay ku noqon doontaa lix iyo waxay ku noqon doontaa shan ayay ku noqon doontaa. Sida daraaddeed lix iyo shan kee labadaba kee minus qaada? Mida minus qaada, midna plus u qaadaya. Waxaa minus qaadanaya midka weyn, sababtoo ah minus n inay soo baxdaa la rabaa. Marka kana minus u qaada doonaa, kana plus. Sida plus n kaasa. Marka plus five n iyo minus six n meeqa soo baxayda? Minus n soo baxayda. Sidaas ayaan ku ogaa doonaa midka minuska qaadanaya. Marka positionka n ay taalo intaan ayaan ku bedelanaya. Marka sida daraadeed waxaan leenahay equationkii wuxuu iisoo noqon doonaa n power two laga jaray six n lagu daray five n laga jaray 30 ayaa wuxuu leeyahay zero. Halkaas markay ku maraydo, waxaan samaynaynaa waxa la yidhaha factorization. Laba laba aynu isku qabanaynaa, labadana isku qabanaynaa, labadana aynu isku qabanaynaa. Sida daraadeed halkan waxay wadaagaan leenahay n ay wadaagaan. Sida daraadeed n haddaan ka saarno, waxay ku noqon doontaa n, n u qaybi, halkaas n kugu hartay. Halkan n six n u qaybi, xaggan waaye six waaye. Halkan maxay wadaagaan? Five ay wadaagaan. Waxaynu ka saaranaa waxa la yidhahdo five ayaynu ka saaranaa, plus five aynu ka saaranaa. Five xaggan u qaybi waa n, five u qaybi waa minus six waaye. Kusoo xir, equal to zero. Labadan xabad iska cancel, xabada ka soo qaado. Maxaa le marka n plus five, labadan waa isku xiraysaa, n plus five equal to zero. Sidoo kale n minus six equal to zero. Halkaas marka ay kuu soo maraydo su-aashu ay kuu maraydo, n tan waxay kuula eg tahay negative five hakad. Sidoo kale midaan n waxay kuula eg tahay six ayay kuula eg tahay. Maadaama laba jawaab ay kuu soo baxday, labada jawaab midna minus wataa, midna xad wataa plus. Sidaa daraaddeed midka minuska ah ignore aad ku samaynaysaa, waa iska nacaysaa, midkan pluska ah ayaad qaadanaysaa, oo n waxay kuula mid tahay six ayay kuula mid tahay. Sidaa daraaddeed equationkaaga sidan ayuu noqonayaa: six combination two ayaa waxaa kuu soo baxayda 15. Scientifican waa ku hubi kartaa. Marka qaabkaas ayaad uga shaqaynaysaa. Marka videogan haddii uu ku soo gaaro, waxaa laga rabaa inaad meel fiican gaarsiido oo aad share garaydo ood ardayda la wadaagto. Imtixaanka qayb kale, qaybta dambena hamar soo raacinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.